Bismillah, bismillaahi raxmaan raxiim. Waa mar kale iyo barnaamijkii Iska Jir oo runtii aan ugu talagalnay dadka Soomaaliyeed inay fahmaan dowladnimada si ay ugu hiiliyaan waddankooda, si ay ugu hiiliyaan. Waa barnaamij runtii ujeedkiisu ay tahay haba yaraate in uusan cidna taageerin, cidna ka hor imaanin, shakhsi u shaqaynin, laakiin ku wajahan ummadda Soomaaliyeed inuu u iftiimiyo xaaladda waddankooda, hadba waxa dhacaya iyo meeshay maraydo, si dadka Soomaaliyeed ay u noqdaan dad waaqici ah oo xaqiiqda ku noolaada ee aanan dad gaar ah aan u sabcinin. Sidaa darteed maanta barnaamijka Iska Jir waxa uu idin barayaa 12 siyaasiyiin oo ku fashilmaya wax yar oo sahlan oo la xallin karo, oo ayna ka fiirsanayn mushkilad weyn inay arrintaasi abuurto oo ay dhibaato u geysato ummadda Soomaaliyeed. Waxa ay tahay saddex madaxweyne oo laba hore ay u soo qabatay waddanka iyo madaxweynaha hadda xafiiska fadhiya, laba ra'iisul wasaare oo ra'iisul wasaare hadda ka kacay kursiga, midna oo cusub yow hadda uu fadhiyo, laba madaxweyne dowlad goboleed oo ka soo kala noqday Galmudug iyo Koonfur Galbeed, shan wasiir oo wasaarado waaweyn waddankan ka soo taliyey ayay ka kooban yihiin madaxda musharaxiinta iyo madaxda dowladda federaalka ee hadda waddanka xukunkiisa haysa. Walaalayaal, waxa ay xallin la'yihiin waa wax fashilinaya Soomaaliya in aysan lahayn dad siyaasiyiin ah oo rugni adag ku taagan. Waxaan rabnaa inaan idin barno saddex bannaanbax baa magaaladan ka dhacay. Saddexda bannaanbax waxaa lagu taageeraya dowladda federaalka ah. Saddexdoodaba haba yaraatee wax dhibaataa kama aysan dhicin. Waa bannaanbaxyo aad u waaweynay ahaayeen oo lagu taageerayo dowladda federaalka, oo taageerayaashoodu ay bannaanka u soo baxeen oo weliba kay kala yimid dhowr iyo tobanka degmo ee magaalada Muqdisho ay ka koobantahay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego saddex bannaanbax oo kale ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho oo ah bannaanbaxyo xaalad abuur degdeg ah ku samaysmay, oo ah bukaaraha oo lagu dilay wiil bajaaj wada. Waxa uu abuuray bannaanbax aad u weyn. Allaha u naxariisto Injineer Yariisow, arrintaasi kaalin weyn ayuu in la damiyo oo dhibaata aysan ka dhicin oo ka qaata. Waxaa ka dhacay magaalada Hotel Jubba ayaa Ramadaankii waxaa lagu dilay gabar umul ah oo cunugeediina oo ag jiifay. Bannaanbax aan cidina shaqo ku lahayn oo ummaddu ay ku soo baxday, dhibkii dhacay ayaa ka dhacay magaaladan. Rabshado ayuu ku dhammaaday asagana. Kii shalay ka dhacay magaalada waa bannaanbixii siyaasadeed ee looga soo horjeedo dowladda Soomaaliya ee markii ugu horreeyey ka dhacay magaalada Muqdisho. Bannaanbaxaas oo xambaarsanaa siyaasad si gaar ah ay u leeyihiin musharaxiinta Soomaaliyeed ee u tartami doona xilka madaxweynenimada. Waxaan rabaa inaan idin baro musharaxiinta arrimahaas, ama ayagu ha soo abaabulaan ama yaysan soo abaabulin, dadku waxay xambaarsanaayeen aragtidooday xambaarsanaayeen. Sidaa darteed, maadaama ay isku aragti yihiin, waxaan ka soo qaadanaynaa inay ayagu soo abaabuleen. Waxaan rabnaa xaqiiq inaan ku hadalno, wax aanaan hubinna aanaan sheegin. Bannaanbaxaas hadday ka qaybgeli lahaayeen 12-ka mudane ee musharaxiinta ah oo aan idiin dul maray xilalka ugu waaweynaa ee waddanka ay ka soo qabteen, wixii shalay ka dhacay Xamar oo dhiigga inuu daato shalay kalifay oo in rasaas laysla dhaca kalifay ma dhici lahayn hadday dadkaas hor socdaan madaxweynayaashii waddankan ka soo taliyey, ra'iisul wasaarihii waddankan ka soo taliyey, madaxdii dowlad goboleedka safka u horreeya bannaanbaxa haddii ayagu ay ahaa lahaayeen, mushkiladduna ma dhacdeen. Dadkuna waxaa dareemi lahaayeen in ay ujeeddo dhab ah oo ay ka shaqaynayaan, rabaanna inay meesha ugu dambeeya uga soo haraan, waddankeenna inay badbaadiyaan. Shalay waxay ahayd imtixaan ay ayagu inay bannaanbaxa ay hoggaamiyaan, ma aysan dhicin. Maxay rabaan ma taqaan? Waxay rabaan dadka Soomaaliyeed ee masaakiinta ah ee bannaanbaxaya dhididkooda iyo dhiiggooda midhaha ka soo baxa inay ayaga gurtaan, inay madax ku noqdaan, sidaasay rabaan. Walaalayaal, marka aad u fiirsato waxa la xallin la'yahay ee laysku hayo oo ayaga dhan afar qodob ku kooban, uma qalanto wiil Soomaaliyeed dhiiggiis inuu ku daato. Waxa dhacayaa waxa ay tahay Soomaaliya siyaasiyiin lagu hallayn kara waddankan haba yaraatee lama arko. Waa ay fashilan yihiin siyaasiyiinteenna. Waxa ay ku fashilan yihiin waxa ay tahay wax siyaasaddu waxay ku dhammaataa inta aan dagaal iyo rasaas bilaaban ayaa siyaasad la dhahaa. Siyaasadii waa wadahadal, wax isu dayn, wax kala qaadasho. Meeshaas waaye siyaasi iyo siyaasiyiin meeshay ku egyihiin. Haddaad aragto xabad qof isticmaalaya iyo qoray, ma ahan siyaasi qofkaas.
Xoog buu rabaa inuu waddan ku haysto, xoog buu rabaa inuu waddan madax uga noqdo. Sidaa darteed dadka raba inayna maalaan siyaasiyiin ma ah. Dhiiggii shalay ku daatay Xamar ayagaa loo haystaa dhammaantood. Ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa oo aan u sheegayaa dowladda federaalka ah, haddaad diiddaan dadku inay bannaanbaxaan, haddaad diiddaan dadku inay fakarkooda soo jeediyaan oo aad rasaas ku kala raacdeedaan, waxaan idiin sheegi bannaanbaxa aamusana ka xoog badan mid ka hadlaaya oo bannaanka u soo baxay. Haddaad dadka diiddo inay bannaanbaxaan oo waxay qabaan ay sheegaan, dee waa aamusayaan dadku, laakiin waa bannaanbaxayaal aamusan. Maxay taa waxaa la rabay inay sameeyaan? Walaalayaal, madaxda aan idiin sheegay badankood waxay ku noolaayeen waddamada reer galbeedka oo ugu fog yahay waddanka Maraykanka. Dadka ibni aadmiga ah inay cabbiraan aragtidooda, bannaanka u soo baxaan, talo ku darsadaan dowladda, waxa ka qaldan ay toosiyaan, waa wax caadi ah oo nolosha caadiga ah ka mid u ah. Jaamacadaha waddamadaas ku yaalay ka soo baxeen, waddamadaasi ku noolaayeen muddo dheer. Xaggee ka maray in ay garaadkaas iyo caqligaas bulshadan Soomaaliyeed ee 30-ka sano dagaalka ku jiray inay u soo gudbiyaan, oo ay waxaas oo adduunyadu ay waa hore ka bislaatay inay dadka Soomaaliyeed inta dhex keenaan? Ayagaa tegey waddamada jaamacadahooda waaweyn yihiin, soo akhristay, ayagaa ka soo shaqeeyey. Waxay ummadda Soomaaliyeed inay tusaan hadalka qofka iyo aragtida qofku haba yaraatay inaynan dagaal u baahnayn. Sidaa darteed waa ay iska joogeen aan leenaha waddamadii ay tageen. Wax ay noo soo kordhiyeen lama arko. Waa ay iska soo noqdeen. Haba yaraate waxay nagu soo cidda diidan inaad bannaan baxdid, cidda diidan inaad waxaa qabti aad sheegtid, haba yaraate wax cilmiyahu nooga keena North America ilaa Yurub lama arko. Waxaan kuu sheegi, waxay ahayd bannaanbaxayaasha madaxda ay ka soo horjeedaan inay hor istaagaan. Waxay ahayd inay aragtidooda ka dhagaystaan. Waxa ay ahayd hadday qoraal awoodaan inay soo qoraan oo aragtidooda ay ku kooban tahay inay ka qaabilaan, isla markaasna u mahad celiyaan in ay aragtidooda aragti ka duwan ay qabaan. Haddaad dadka marka xabad ku daydo, guryahooday aadayaan, waxayna ka bannaan baxayaan gurigiisa dhexdiisa ka bannaan baxay. Maalinkuu fursad kuu helana xilkuu kaa tuuraya. Micnaheeda ma ahan Afrika 1970-kii ilaa 1990-kii ayaa ugu dambaysay dadka in la caburiyo. Ibni aadmiga lama caburi karo. Haddaad caburido waa yaanyuurtan kaa yeelin caburin, insaan iska dhaaf. Walaalayaal, musharaxiinta iyo dowladda federaalka ah waxaan u sheegaynaa haddaan nahay kooxda Iska Jir in ummadda Soomaaliyeed ay jid wanaagsan iyo nadiif ay ku hoggaamiyaan. Haddaysan ku hoggaamin karin, wixii shalay Xamar ka dhacay markhaati weyn bay ka tahay. Waxaan idin leenahay ma dhowaa dowladnimo Soomaaliya, dowladnimo ma dhowa. Ummadda Soomaaliyeed ha u diyaar garoobaan inay dowlad ay helaan. Waddankani wuxuu u baahan yahay muddo dheer in laga shaqeeyo inuu dowlad noqdo. Ma sahlana dowladnimo, ma sahlana ilbaxnimada dowladnimada, wakhti dheeray qaadanaysaa. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nagu soo toosiyo. Waa ku jiraan ummadda Soomaaliyeed dad wax hoggaamin kara oo nadiifa ee Ilaahay ha ku toosiyo waddankan. Jasaakum Allahu khayr.